Bulshada Xasan Sheekh ayee buge.
Baraariyo nabad bulshadu heshee.
Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
An laa ilaaha.
Ila Allahu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sugo adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, inta haddaynu kasoo gudubno, waxaad aragtaan gabadhan. Gabadhan doo kulli waa gabadh yar oo maskiin ah. Kulley dee Soomaali Ilaahay kaama adeejiyay. Sida ogtay Soomaalida haday maanta dadka qaar hadday kuu fara qaadaan, waxaa macnaha lagu saarayaa meel baa lagu saarayaa, meel baa lagu dhiganayaa. Sidaa awgeed saaxiibayaal, gabadhan waxaan dhihi karnaa kulley dad baa Ilaahay ka adeejiyey, balse ma sheegi karna. Anigu marka waxaan moodayay dee naag laandheeradoo jirir weyna baan u malaynayay, laakiin sidaa ila egtahay gabadhu waa gabadh madow oo macnaha Soomaali ba ahayn oo ajnabi ah. Sidaa awgeed dad baa Ilaahay ka adeejiyo. Hadee ma garanayo sababta kaliftay in ay dhahdo macnaha isla soo gelitaanka islaamnimadeeda iyo maxaa isku xidhay jeclaanta macnaha Xasan Sheekh. Maxaa isku xidha? Bal su-aashaas weydii adugu, maxaa isku xidhay inay Xasan Sheekh jeceshahay iyo macnaha islaamnimadeeda? Qofka macnaha islaamka waxbuu ku noqon karaa, wax kasta waxbaa sabab u noqon karaa, haa, taa iskuma diidanin. Laakiin Xasan Sheekh baan jeclahay, sidaa awgeed baan islaamnimada kusoo gelayaa, no, taas wax naga dhaadhacaya abti maaha. Soomaaliya wax naga daayta CBB miyaa la dhihi jira? Waxaan kolley waa iska CBB. Waxaa dad keenaysaan wax isku aadan keena, okay, wax isku aadan keena. Waxaad dhadaan at least gabadhaani waxay jeclaatay wiil Soomaali ah, ama waxaad dhahdaa gabadhan ayaa saaxiibadeeda ah, sidaa awgeed waxay aragtay naxariista iyo Soomaalida dhaqankeeda, wanaagga, ma garanaysaa, jacaylka. Waxaan macnaha hadda Soomaalida dhaqankeeda waxa waxyaaba badan inay ka fahantaa laga yaabaa. Sidaa awgeed qofku wuu jeclaan karaa oo wuu noqon karaa qof macnaha sidaas ku soo galay islaamka wuu noqon karaa. Mid kalena way noqon kartaa oo qofku markuu arko dee Soomaalidu waxay dhahdaa, madow waxay dhahaan Soomaalidu way duca badan tahay. Waa sababta ay maaragtay dee ay u hanti badan yihiin, mar walba faqiir ayna u noqonaynin, ayna u abgaranaynin ama nolosha ayna uga dhacaynin. Waa sababta ay Soomaalidu mar walba ay maaragtay dadka kale uga duwan yihiin, haddii dhaqaalo la dhaho, haddii nolol la dhaho, dadka ay uga qurux badan yihiin. Sidaa awgeed iimaan bay leeyihiin, Ilaahay bay aaminsan yihiin, markasta way ducay. Waana sida dhabta xaqiiqda ah ee madowga ay dhahaan ama ay tahayba dee dhaqankeenuna uu yahayba iyaguna ay naga arkaan. Sidaa awgeed in iyadoon wixii Soomaalidu ay sameynayeen ay samayso, iimaankii diintii wixii ay qaadato, sidaa awgeedna ay diinta kusoo gasho, haa, hataa waan ogolahay. Laakiin haddaad dhahdo birmada Xasan Sheikh bay ogoshahay, heestanna way dhegeysataa, sidaa awgeed bay Soomaalinimada ku jeclaatay, wax aan yeelayno ama wax aan aqbalayno ama wax run ah oo aan kaa dhegeysanayno ma jirta. Niyo gabadhan Facebooka aad baa loo wadwadaa, aad baa loo wadwadaa. Sababta loo wadwadana dee kolley in la iskaga kacsado maaragtay social media la iskaga kala kacsado unbaa la doonayaa un, waa intaa un. Qofka way jiraan dad badan oo maaragtay dee wallaahi waxaan dhihi karaa dadkan madowga ah ee Kenya jooga 99% waa lasoo islaamin karaa. Dumarkoodu in lasoo islaamiye aad bay u fududahay. Wax cilmi ah oo inta ku jira ma laha, waa empty. Waa dad lagaga faa'iideysan karo shantaa shilin. Ilaahay baan ku dhaartay, shantaa shilin haddaad siiso, wax kasta ii qaba haddaad tidhahdo, way ku qabanaysaa. Sidaa awgeed waa dad aan dhihi karo xaqiiqdii 99% islaam baa laga dhigi karaa. Laakiin mid baa jirta. Midda jirta ayaa waxa ay tahay, qofkani markaad soo islaamisid wuxuu u baahan yahay gacan ku hayn. Waad islaamisay, shahaadadaad u qabata, haddaad dhahdo isbax iska tag, qofka dee meeshiisii buu kasii wadanaya. Islaamnimada waxba kuma yaqaano, diin ma yaqaano, iimaan male. Ilaahay dadka uu iska soco uun, ayagu way socdaan, way cunaan, way cabaan, way soo kacaan, way seexdaan, bes shaqadoodu waa intaa. Ilaahay male. Macnaa waxaan Kirishtaan baan ahoo Ilaahay baan maaragtay caabudnaa, waxaas waxba kama jiraan. Wax ay caabudaan oo ay leeyihiin oo Ilaahay la dhaho ma jirto xaqiiqda. Waa sababta haddaad diintooda aad waxyaabo su'aalo ka weydiiso ma garanayaan. Wax cilmi ah oo ay leeyihiin ma jirto. Qofkuna hadduu cilmi leeyahay, xataa adiga Soomaaliga ah maanta haddii aad cilmi lahayn laakiin aad leedahay islaam baan ahay, waxaad ogaataa in islaamnimadaada lagu khadhaadhin karo. Ogow, iimaankaaga adiga in meel xun wax lagaa tusi karo, lagu khadhaadhin karo. Ogow, ogow, dadkani Haddaad ku qabsato diintooda oo aad su'aala ka weydiiso oo dadkooda qaar waxyaabaha xunxun samaynaya aad ku qabsato, afkaysaa u taagayaan, way la yaabayaan macnaha, way ama kaagayaanba. Aminkaasaa macnaha yuu godkooda gudbiyo ugu soo galayaaba. Aminkaasay baraarugayaan, maskaxdoona dilaacaysaa, afka iyo indhahana markaasay kala furanayaan haddaad su'aalo yar weydiiso. Sidaa awgeed waa la islaamin karaa. Ma aha dadkan Kenya jooga ma ahee, 99% dadkan Kenya jooga waa la islaamin karaa. Dhalinyarada reer Kenya ee madowga haddaad su'aalo weydiiso ma garan karaan. Haddaad xagga islaamka weydiiso, haddaad xaggooda ka weydiiso kirishtaannimada ay sheeganayaan, xataa haddaad ku qabsato ood su'aala ka weydiiso ma garanayaan. Haddaad lacag yar siiso oo dhahdo islaamka soo gal, haye buu ku leeyahay. Taa micnaheedu waxay ku macnaynaysaa qofkani inay diintiisa culays ku hayn, diin buuna lahayn dee. Qofka markaad islaamiso wuxuu u baahan yahay gacan ku hayn. Wuxuu u baahan yahay qofkan gacan ku hayn. Markaan ku leeyahay macnaha qofkan wuxuu u baahan yahay diinta aad soo gelisay inaad fahansiiso, iimaankeeda inaad kusoo xidho, inaad barto faatixadii salaada, inaad barto, in aad barto diintani inay fiican tahay, in aad waxyaabo badan cashiro u dhigto qofkana, waxyaabo badan aad fahansiiso oo de diintani in ay tahay diin wanaagsan, nasteexaa, laysku khasbin, si loo tukado, Ilaahayga la caabudayo. Shaki ma geli kara, waa maxaa aw Ilaahayga la caabudayo? Qofku waxba ma arkay leene, meeshiisu iskaga laaban karaa. Laakiin waa inaad ogaysiisaa in Ilaahay abuurtay, Ilaahayna maaragta adduunkan iyo koonkan Ilaahay khalqay, diinteenuna aan ahayn mid khasab ah ama xoog ah aanan ahayn. Waxyaabahaas oo dhan waa inaad fahansiiso qofku, markaas iimaankiisu kaamil noqonayaa. Awgeed iimaan bay leeyihiin, Ilaahay bay aaminsan yihiin, markasta way ducay. Waana sida dhabta xaqiiqda ah ee madowga ay dhahaan ama ay tahayba dee dhaqankeenuna uu yahayba, iyaguna ay naga arkaan. Sidaa awgeed in iyadoon wixii Soomaalidu ay sameynayeen ay samayso, iimaankii diintii wixii ay qaadato, sidaa awgeedna ay diinta kusoo gasho, haa, hataa waan ogolahay. Laakiin haddaad dhahdo birmada Xasan Sheikh bay ogoshahay, heestanna way dhegeysataa, sidaa awgeed bay Soomaalinimada ku jeclaatay, wax aan yeelayno ama wax aan aqbalayno ama wax run ah oon kaa dhegeysanayno ma jirta. Niyo gabadhan Facebooka aad baa loo wadwadaa, aad baa loo wadwadaa. Sababta loo wadwadana dee kolley in la iskaga kacsado, maaragtay, social media la iskaga kala kacsado unbaa la doonayaa un, waa intaa un. Qofka way jiraan dad badan oo maaragtay dee wallaahi waxaan dhihi karaa dadkan madowga ah ee Kenya jooga 99% waa lasoo islaamin karaa. Dumarkoodu in lasoo islaamiye aad bay u fududahay. Wax cilmi ah oo inta ku jira ma laha, waa empty, waa dad lagaga faa'iideysan karo shantaa shilin. Ilaahay baan ku dhaartay, shantaa shilin haddaad siiso, wax kasta ii qaba haddaad tidhahdo, way ku qabanaysaa. Sidaa awgeed waa dad aan dhihi karo xaqiiqdii 99% islaam baa laga dhigi karaa. Laakiin mid baa jirta. Midda jirta ayaa waxa ay tahay, qofkani markaad soo islaamisid wuxuu u baahan yahay gacan ku hayn. Waad islaamisay, shahaadadaad qabato, haddaad dhahdo isbax iska tag, qofka dee meeshiisii buu kasii wadanaya. Islaamnimada waxba kuma yaqaano, diin ma yaqaano, iimaan male. Ilaah dadka uu iska soco uun, ayagu way socdaan, way cunaan, way cabaan, way soo kacaan, way seexdaan, bes shaqadoodu waa intaa. Ilaahay male. Macnaa waxaan kirishtaan.